Gaala maxay islaamka ula dagaalamaysaa? Sidaan yeella yeela weeyaan, sida annaku aan samayna sameeya weeyaan, waxaan aaminsanahay nala aamina weeyaan, waxaan arkayna nala arka weeyaan. Dhaqankayaga lacag ku qaata. Haddaad lacag ku qaadan weydaan, qori baad ku qaadanaysaan weeyaan. Intaasaa lagugula dagaalamayaa. Reer galbeed maxay kugula dagaalamayaan? Marka hore dhaqankayaga lacag ku qaata. Dimuqraadiyaddu waa dhaqankoodii. Dimuqraadiyaddu waa maxay? Waxa weye, waxay ka dhigan tahay waxaad doonta ee kugu soo dhacaba samee, xor baad u tahay, cid kula hadlaysa ma jirte. Dimuqraadiyaddu waa taas. Kii isqaawin ha isqaawiyo, kii iswaale ha iswaalo, kii madaxa ku socon ha ku socdo, qofba ha joojinina. Dhaqankaabayna leeyihiin lacag ku qaata. Lacag marka hore waa lacag baa lagugu gelinaya dhaqankan. Hay-aduhu waa maxay? Doorasho qabta markayna yidhaahdaan, doorashada lacagaha iyakaa ku bixiya. Doorashadu waa maxay? Waa halkay ka bilaabata dimuqraadiyad xayawaaniyaddu, bidaayadeeda weeyaan. Haddaad dhaqankaa lacag ku qaadan weydaan ood fahamtaan inuu dhaqankani wax qalada uu xagga dambe ku watana, qori baad ku qaadanaysaan bayna leeyihiin. Waxaa dagaala waddannada islaamka ka dhex socda oo dhan min waraa'i waraa iyakaa dabka shidaayo, ummadda qoriga iskugu dhiibaya.
Soomaaliya democratic ah oo constitutionkeeda leh oo principle of democratic maxaa principles oo dhan enshrined ay ku yihiin constitutionkeeda, waxeeda ay hagaagsan yihiin. Dalkan intaasoo dhan waa suurtagal dadka Soomaaliyeedna inay qaataan oo ay dimuqraadi noqdaan. Aad iyo aad option aan dimuqraadiyad ahayn oo dalkan u furan ma leh.
Muslimkiina waa bilaa caqli, caqli male, isagana u fooraraa. Memory maran baa taho, wixii lagugu shubto uunbaa kaa dhex qayli adigana. War maxaad adigu caqli u yeelan weydood odhan weyday: war annagu muslimiin baan nahay, Ilaahay baan haysannaa oo Nebi Maxamed baan aaminsannahay? Mabda'a gaalada ay wadaan ayaa Ilaahay suuradda aayadda inoogu sheegay. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii Ilaahay nicmadiisii jiritaankiisa inkiray, maxay yidhaahdeen? Ergadii Alla soo diray bay ku yidhaahdeen: lanukhrijannakum min ardina, dhulka waa niga saaraynaa oo waa niga saaraynaa, aw latacuudunna fii millatina, ama milladayadii baad ku soo noqonaysaan. Waxaan haysanaad nala haysanaysaan, waxaan arkaynaad nala arkaysaan, waxaan samaynaad nala samaynaysaan, waxaan caabudnaad nala caabudaysaan, saan u soconaan u soconaynaa, dharkaan xidhanaad nala xidhanaysaan. Haddii kale dhulka waa niga saaraynaa. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Fa awxaa ilayhim rabbuhum, rusushii rabbigood baa u waxyoodoo la hadloo ku yidhi: lanuhlikanna aldaalimiin, kuwaa daalimiinta aniga igu dhaafa baa Ilaahay yidhi, ininku anaa halaagaya iyagoo baabi'inaye. Nebiga marka lagu leeyahay daalimiinta anaa qaqabanaya oo halaagaya igu daa, markuu Ilaahay ku leeyahay, nebigu ma bilaa shaqa? May. Nebiga shaqadiisa Qur-aanka Ilaahay ku sheegoo la yidhi: fastamsik bialadii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jamiica alambiyana waxaa lagu leeyahay: ininkuna hee waddadiinnii ha ka leexanina. Shareecaddii laynii soo dhiibay ahayd ummadda inaad gaadhsiisaan, shaqadiinna ininku qabsada, ana shaqadeeda aniga qabsanaya baa Ilaahayna leeyahay.